Make money online, dhaqaale samee adiga oo gurigaaga jooga ama xafiiskaaga. Haddaba maanta waxaan ku barayaa websiteyo aad kaga samayn kartid lacag adiga oo gurigaaga jiifa. Websitekan aan idinla wadaagi doono, asxaabta, wuxuu aad idiin anficin doonaa marka aad barataan kuna shaqaysataan. Ha ka caajisina inaad ku shaqaysataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad muuqaalkayga dhammaysataan si aad u fahantaan una barataan cilmiga ku duugan.
Waxaan sharaxayaa muuqaalkan. Muuqaal ka horreeya waxaan ku sharxay Fiverr iyo waxa uu yahay. Hadda waxaan rabaa inaan mar labaad idinkugu cesho Fiverr iyo qaabka aad u samaysan kartid, qaabka aad uga samayn kartid dhaqaale. Marka waxaan qoraynaa Fiverr. Markaan qorno, dadku waxay aad ula yaaban yihiin horta Fiverr waa maxay? Fiverr waa sida ujeedaanba, waa qaab digital oo looga shaqaysan karo, website qaab digital looga shaqaysan karo, kaas oo businesska adduunka ku xiran. Waana qaab waxaa uga shaqaysan kartaa freelancer ah, adiga oo mataqaanaa wixii aad hagaajisid ama shaqadii aad qabatid order ku xiraya. Markaas dad ay kaasoo dalbanayaan, orders aa helaysid, kadibna ay dadkaasi kaa iibsanayaan, sidaasna aad dhaqaale ku sameynaysid. Marka Fiverr baan guda gelaynaa. Markaa gudaha u galno, sidan ayuu soo baxayaa. Marka waxaan idinka ilaaway aniga dadka waa kuwanaa. Marka dadka ka shaqaysta, tusaale waxaan rabaa inaan idin tuso dad Soomaaliya oo ka shaqaysanaya barnaamijkan, hab waliba ah hab waxay uga shaqaystaan translate ah. Dad waxaa jira Somali translate sameeya oo barnaamijyadooda English to Somali u bedela. Dadkaas waxaa ka mid ah marka dhalinyartan hoos aad uga jeedaan, oo uu ka mid yahay qofkan ay ugu qoran tahay gabadhan Saadisha ugu qoran tahay. Sidoo kale dadkan aa ujeedaan, Church 123 iyo dadkan oo dhan waa dad Soomaaliya, wayna ka shaqaystaan har iyo habeenba. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijkayga sii guda galo. Waxaan tegaynaa, aniga profilekaygaan tegayaa. Qaabkan ayuu u samaysan yahay. Graphics, graphic, qaabka graphica dad uga shaqaystaa jira, designka, designada iska hagaajiya, digital marketing dad uga shaqaystaa jira oo e-commerce marketing iyo email marketing iyo video marketing iyo dad uga shaqaystaa jira, video animationka dad uga shaqaystaa jira oo video editingka yaqaana, logo animationka sameeya, musiga dad soo geliyaa jira. Marka waa sidaas. Halkan waxaa ujeedaa Fiverr Pro, sidoo kale explore wax la yiraahdo, messageska marka halka ii yaala oo aniga haddii la iga soo dalbado. Kan dalabka maaha, waa haddii message lagu soo qoro, qof rabo inuu kula soo xiriiro. Listigana waa listigii loogu talagalay in aad gelisid waxa aad sameynaysid oo favoritekaaga ah inaad gashatid. Orderka marka waa dadka kaa soo codsada. No order buu leeyahay. Bahalkan waa cusub yahay, haddaan sameeyey. Marka waxaan rabnaa inaan tago profilekayga. Profilekayga markaan tegay, profilekayga sawirkayga yarkaa ku dhufanaysaa. Marka hore dashboardkaan tegaynaa. Dashboardku saan usoo baxayaa. Marka dashboardku sidan ayuu usoo baxayaa. Muxuu leeyahay? Active order zero weeye, cidna weli wax kaama soo dalban. Hal message buu ku yaal. Messageka marka waa maxay? Waa kii caadiga ahaa oo iisoo dirayeen iyagu. Halkan orderka waa orderka lagaa soo dalbado. Gigskan marka waa wixii shaqada aad qaban lahayd oo aad sheegtay inaad qabanaysid. Isaga ayaan gelaynaa, faahfaahinna ka bixinayaa. Muuqaalkan si fiican haddii aad Fiverrka gudihiisa usoo gashid, adiga ayaaba iska ogaanaya. Wax xirfad ah oo u baahan yahay sidaa u weyn ma jiro. Marka qof walba inuu iska baqin oo uu ka sameeyo dhaqaale ayaan kula talinayaa. Sidan markuu gigiska ugu soo baxay waa kana. Labadaas baa aniga hadeertan iri waan qabanayaa, oo ah translate English to Somali iyo design logo by using graphics and design. Marka labadaasba 3 beri gudahood haddii laysoo codsan waayo, hawaday ka baxayaan. Waa inaan wax kale oo dadku ku qancaan soo geliyo. Halkan ma ujeedaan activeka marka labadaa yihiin, pending approval wax la yiraahdo oo dadka mataqaana pendingka ay saartay way kala soconaysid baa kuusoo baxaysa. Modificationka halkan kuusoo baxaya, draftiga Booska dadka aa ku qabatay, waxaas oo dhan halkaas kasoo baxayaan. Marka mar labaad profilekeena aan ku laabano caadiga ah. Waxaan rabaa inaan idin tuso billingka mida ay tahay. Billingka waa meesha aad lacagta kala baxaysid iyo lacagta aad samaysay, dhaqaalaha aad samaysay intay leeg tahay. Marka haddeertan waa ujeedaan, billing historygayga waxba weeye, weli waxba kama samayn oo bahalkaygu waa cusub yahay. Balancegayguna waa kanaaba oo Fiverr balance waa eber, sidaa ujeedaan. Creditka marka waxaa jira, waxaa idinka ilaaway, Fiverr balancega oo midka adi aa shaqaysanaysid. Waxaa jira Fiverr credit isaga uu ku siinayo. Linkiga qaadaysaa, dad baa u dirdiraysaa. Markaa dadkaa u dirdirtid, haddii ay samaystaan oo soo galaan, waxaa ka helaysaa dhaqaale. Okay, halkan igala socda. Weli waxaa idin tusayaa billingka, waa idin tusay. Profilekayga caadiga idin tusaya. Marka profileka caadiga waxaa la rabaa inuu sida uu sameeyo ay la socotid. Profilekayga caadiga waa kanaa. Waxaa iska hagaajinaysaa profilekaaga si qof academiga, kadibna waxaad soo gelinaysaa descriptionka waxa aad qaban kartid, languageka, inta luuqadood aad ku hadashid. Ani laba luuqadood baa iri. YouTube-kaaga, Facebookkaaga, waxaaga ku xiranaysa. Skillskaaga marka, writing communicationkaaga intuu leegyahay iyo waxyaabaha aad baratay oo kale, educationkaaga, waxyaabaha jaamacadda aad ka baxday iyo certificatekaaga. Marka halkan maxaa uga jeednaa weli in ay dadku samayn karaan dhaqaale? Halkan marka waxaa ujeedaa, waxaa iri "I will translate English to Somali". Waa dalab aan diray oo aan u diray dadka. Gigska halkan ayaa kasoo gelinaysaa oo aad mataqaana shaqada qaban kartid. Marka tan markaan ku dhufto, maxaan translate garaynayaa? Waa in ay caddahay waxa aad translate garaynaysid. 200 oo words ayaa waxaan ku qaadanayaa $5, waana one day baan ku yiri. Marka standardka baan tegaynaa. Standardka waxa weeye 500 oo words baan $10 ku qaadanayaa. Premium buu isna leeyahay oo ka ugu qaalisan oo $15-ka ah. Haddii qiimaha marka lacagta aad sidaas u raqiisisid, waxaa badanaya orderka iyo dadka kusoo dalbanaya inaad shaqo u qabatid isku dayaya. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ka gaarayno, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena channelka gambaleelkiisa furataan, si uu idiin soo gaaro muuqaalo badan oo aad noloshiina ku horumarin kartaan oo ah sida looga samayn karo dhaqaale online-ka. Waxaan kaaga mahad celinaynaa la jaanqaadkaaga. Fadlan muuqaalkan haddaad daawatay, like noo saar si ay saaxiibo badan u gaarto sida adiga oo kale. Ku mahadsanid.